Duqa degmada Oodweyne Ibraahim Khasaar Roble oo maanta shir jaraa'id ku qabtay barxadda hore ee xarunta dowladda hoose ee degmada Oodweyne ayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro uga mahad celiyey dhagax dhigga mashaariicda horumarineed ee kala duwan ee uu ku sameeyey magaalada Oodweyne, isagoo hore sheegay inay mashaariicdani ay yihiin kuwo wax ku ool ah, islamarkaasna wax ka tari doona baahiyaha asaasiga ee bulshada deegaanka. Waxaana uu duqa degmada uu intaas ku daray inay dowladda hoose ay bixin doonto dhul ballaaran oo loogu talagalay dhismaha cisbitaal weyn oo casri ah, kaasoo bixin doona adeegyada kala duwan ee ay u baahan yihiin bulshada deegaanku.
Shirkan jaraa'idan galabta qabanaya wuxuu daaran yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro oo safar shaqo ku yimi degmadan Oodweyne iyo gobolka Daadmadheedh. Safarkaa shaqo oo faa'iido badani ku jirtay, aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa ama u soo dhoweynayaa madaxweynaha imaatinka iyo safarka shaqo ee uu ku yimi degmada. Safarkaa shaqo oo mashaariic iyo waxqabad badan iyo faa'iido badani ay ku dhex jirtay waan uga mahad celinayaa isagii wafdigiisaba. Afar mashruuc waaweyn uu dhagax dhigay, wixii kale ee baahiyaadii jirayna meel si wacan oo mas'uuliyad ku jirtaa buu uga jawaabay. Madaxweyne, mar iyo laba iyo saddexba waan kaaga mahad celinaynaa mashaariicda horumarineed ee aad magaalada ka dhagax dhigtay. Dhagax dhigaaguna waa dhammaystir oo mid ma garanaysaa dhagaxii layska dhigi jiray waad soo afjartay, waad ku mahadsantay madaxweyne. Markaa maayar ahaan waxaan kaaga mahad celinayaa amaan aad iyo aad kugu bogaadinayaa madaxweyne inaad noogu timaado degmadii Oodweyne. Waa deegaanadii lagaa soo doortay, dadku aad bay ku eegayeen inaad u timaado baahiyaad ka jawaab celiso waa aad iyo aad bay u qurux badan tahay, dadkaaguna ay ugu qanacsan yihiin, annaguna maamul ahaan aanu dee magaranaysaayey waxtar weyn inoo tahay. Maayar ahaan iyo barsaabaan waxaad tidhi labada barsaabka iyo maayarka dhulkii dhakhtarkaasaan ka doonaya oo dhakhtarkan waa cidhiidhi. Master baleenkii muu ku imanayaa dhulkiina magaaladiina sirfi ayaanu ka saaranaa naqshadayntii magaalada. Waa naga diyaar dhulkaas inaanu dhakhtarka dhulkiisii helno amase anagu dee aanu diyaar garayno waa waajib, waanu diyaar garaynayna madaxweyne, si dhaqsana waanu diyaar garayna haddii Ilaahay ka dhigo. Master baleenka imika aanu sugayno wasaaradda howlaha guud ee aanu shalay daha furaynay ayaanu markaanu sarfeyga dhul ka saaro ka diyaar garaynaynaa danta guud ee ka soo baxda dhulka iyo magaaladaba. Markaa mudane madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu kaaga mahad celinaynaa imaatinka aad noogu timid degmadii Oodweyne. Aad iyo aad baanu mar labaad iyo mar saddexaad baad noo timaadana kugu soo dhaweynaynaa ama se aanu kugu ma garanaysaa kugu faraxsannahay. Wixii mashaariiceed noo dhagax dhigtayna waa kaa guddoominay, waanaad ku mahadsantay, waana baahiyaa jiray. Wixii kale ee aad tidhi markan lacagtooda gacanta ku dhigan baan dhagax dhigayaana jawaab macquula oo na deeqday bay ahayd. Waad ku mahadsantahay madaxweyne adiga iyo wafdigaaguba, annaguna aad iyo aad baanu kugu bogaadinaynaa. Dee safar khayr qaba Allaha ka dhigo, waa kuu ducaynaynaa. Meel roon ictiraafkiina haynoogu xiga insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan halkan ku gebagabeynayaa shirkaygan jaraa'id. Madaxweyne, ducaan ku faray, Ilaahay ha kula galab galo. Culays badan baa jira, hawlo badan baa jira, waa ognay. Dadkuna meel walba baahideeda iyo dhibta haysatun bay kolley arkaysaa, laakiin culayska faraha badan ee jira waa kula dareemaynaa. Ilaahay ha kula garab galo, Ilaahayna ha kuu sakhiro. Dee ducmaanu kaaga adagnay, waa kuu ducaynaa madaxweyne. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.